Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahee, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, gaar ahaan Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaliga, meel walbaa joogtaan, Allah ina xifdiyo, Allahna barakeeyo. Iyo soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, dhinacyo badanaa idinla joogaa, waxyaabo badanaa iska waaninaa, waxyaabo badan oo dhiirigelinaa hawada soo marinaa. Adinkan Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Soo dhawaada. Waanadan waxay qusaysaa qof walbe oo isla tacaalaya. Marka insha Allahu khayr, welcome aa idin leeyahay. Waxaa la yidhi qof la tilmaamay tagay meel loo diray haddaanan amar helin. Marka tilmaam waa waanada, waxay kuu tilmaamaysaa waxaan iska daa, waxaas raadso, waxaan bedel. Waa wax adiga kuu khaasa oo qof walbana qeybaa u qaasa. Anigaan idinla hadlaa Maamuwaanaa, waxbaa ii qaaso i quseeyo. Marka waanooyinka dhiirigelinta caafimaadka waa muhiim in la fadhiisto, la nasto, la dhageysto, la qaato baa wax looga faa'iidi karaa. Inta Ilaahay wax ku faa'iidiyeyna Allah u sahlay. Maasha Allah, Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaad ka faa'iideen janalada aan idinkugu adeego ama brograamada aan idinkugu adeego. Marka wixii haddaana la qaadanin, waxawaaye meel ma kasoo muuqanayaan. Waanana waa wax la qaato. Waa sidii loo yiri, talo adaa u baahan ee iida kuuma baahna, ama adaa ku nool iida kuguma noolo. Marka waanooyinkan waxay taabanayaan howlqabadka qofka u qaaska ah, gaar ahaan qofku hadduu amuur leeyahay. Waqtiyaa socdo, waa laga yaabaa inaa adigoo dan leh oo arrimo kuu qooshan yihiin, haddana qofka uu ka cagwareejiyo inuu maanta beri amaahdo. Laakiin adduunyo waxa waaye waa la gaari karaa dan adduunyo, maalin walba wax cusubaa la qabtaa. Qofka intuu nafta qabo wax loo qabanaa, laakiin waxaa jira waxaan ku sugaynin, waxaan ku sugaynin iyo howl layskuma darsaday tir Soomaali. Arrimaha fertilityga maha wax ku sugaayo, waa wax waqti kooban jiro una baahan in dadka laga waaniyo say wax u qabsadaan. Si guud u qabsatayaa iyo si gaar u qabsatayaaba, dadka aniga aan la shaqeeyo waa laba dhinac. Dhinacna waa sida guud oo channelkaa joogtaa, waa aniga hadda ku dhahayo wax qabso hadday ku qusayso. Sida gaarne already waaba kasoo soko martay dadkii kale, ballanaa dhigatay, waan kula shaqeeyey ama inaan kula shaqeeyaad sugaysaa oo xilligii aan wada hadli lahaynaa dhiman, ama waa wada hadalna oo warkii waa ka boganay. Waxaa kuu dhiman biloobistii inaad nafaqo uruursato, inaad Ilaahay idankiisa nafaqo barato, inaad bilowdo isla tacaalka. Allaha kuu sahlee inaad isla tacaalkii dhiirigelin aad u hesho. Marka waxa aan kuu sheegaya waxay tahay keligaa ma tihid, dadoo dhana gabdho yaryaraa loo diray isla tacaal, gabdho rooroonaa loo diray, dad hore usoo dhalayaa loo diray, dad aan weligood umulinaa loo diray. Intaas marka waxaa laga wadaa inaad naftaada wax ka ogaatid. Sideedaba way fiican tahay in nafta wax laga ogaado, Ilaahay baa wax og. Caawa hadduu xanuun yarna qabto, waxaan jeclaan lahayn wax u roon isla markiiba xanuunkaasoo noo daayay aan isticmaalno. Marka waxyaabaha qaarkoodna degdegaa lagu xali karaa, waxyaabaha qaarna laguma xali karo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Halka aan fadhino waa Dabiib iyo Dadaal iyo channelkeeni dhiirigelinta caafimaadkii dhoodhoojinta arrimaha fertilityga. Marka kheyr Allah isiiyo, soo dhawaada. Waa qiyaasi kartiin dadaa jiro wadamo fogfog u dhoofay ayagoo raba inay isla tacaalaan, dhakhaatiir raadsaday, dhulayna waxba ka garanayn, qarash fara badan uu kusoo baxay, caafimaadkoodiina u dareemayo maxaan ka gaaraa, maxaa xalisan. Way jiraan dad la yiri wax walba waa okay, loo bilaabay, lagu beeray, Ilaahay u guntay, dhalay, wax ka fahmay arrinkaas ee u noqnoqday mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, ilaa shan ciyaala dad wax ku helay ayaan annaga aragnay dunida daafaheeda, ama lix ciyaala amaba ka badan ku tala jiro. Waa Sanca diyaar ah qofkii Ilaahay la garab galaya arrinkaas, jirkii oo caafimaad qabana uu qofku la imaanaa. Marka hooyada keligeed lama rabee, aabihii hooyadayaa la rabaa. Xaggee laga maraa marka jirka markii la nadiifina? Xaggee loo maraa? Waa inaa barnaamij jirka u sameysaa, waa inaa cunto fiican u raadidaa, waa inaa Ilaahay baridaa, Qur-aanka Ilaahay isku akhridaa, waa inaad caloosha bixido, waa inaad fitamiinaad fara badan aad u raadidaa caafimaadkaaga.
Midda kale, haddii inta meeshii adiga la isla tacaashid, hadhowna soojkaagii waxba meesha kuma haaya la yiraa, waa dhibaato. Haddii gabadhii intay ka cagwareejiso, ilaa caadadii bay aragtahay. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu dhinacyo badan wax ka fiiriyo. Gabadheena Soomaaliyeed inay Ilaahay idinkiisa dhinacyo badan ka fiirido caafimaadkeeda. Haddaad caadadii aragtood caadi inaad tahay iska dhaadhicisay, waxaa laga yaabaa inaad naashnaash badan u baahan tahay. Waxaa ku ogaan kartaa inaad wax u baahan tahay in kale, orodoo dhiigaga iska soo qaata. Hadday soo baxda inaad naashnaash u baahan tahay, inaad nafaqo u baahan tahay, inaad ogaansho u baahan tahay, markaasaa ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin haddaad iska dhaadhicisa anigu okay aan ahay ama okay aan u ekahay, markaas waa mala soo maaha, waa iska malaynaysa inaad okay tahay. Of course, inta badan dadkay da-da u hiilinayso 30-ka sano ka yar waxaa la iska dhaadhiciyaa gabar yaraanahay. Laakiin ka waran 30 sano ood soo qaadanaysa bariisii baasto, ama jirku sokor kaa gashay ama subag kaa galay, sida saliida cadeyd oo kale iyo tomato gasac oo kale iyo tuunadoo kale, tan gasaca iyo qaxwahoo kale iyo waxyaabahaasoo kale. Korna waad ka yartaa, hoosna waxaa ka tahay bilaa fitamiin. Taas way hadduu aragnaa nafaqa darro badan ee oogada ka muuqato. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddaa xaas tahay iyo haddaad gabar madax bannaan tahayba, hormoonku celcelisoo rabaa. Gaar ahaan markaa niyeysatid ama niyeysatid inaad owlaad dhasho, Ilaahay baa bixiyo, laakiin haddaadan adigana si gaara isku ogaan oo jirka nafaqeynin, oodan jirka qaboojinin, oo maaragtay waxyaabaha lagu qubaysto, waxyaabaha afka laga cuno, waxyaabaha la marsado, gogashaad ku seexato, hadallada dhawaqa dhagahaada kusoo dhacayo, qalbiyan saa dareemaysa, intaba haddaadan hagaajinin, waxaa laga yaabaa inuu hormoonku isdaba maro, dabadeedna inuu raximku ilmo qaado, inay adkaato ama uu sido. Gabdho badanoo hadda waxaan arkayaa dhahayo dilan ay daba dhigtay ama dhowr dilan dabadeed uur kale waan qaadi waayo. Marka maxaa qaldan? Maxaa break looga qaataa shaqooyinka qaar? Inaa nasato. Maxaa loo kala bedelaa cuntada? Inaa nasato. Xataa dada environmentiga bedesho oo magaalada ka guuro ama guriga ka guuro ama guriga kala bedelo howshiisa. Wax badana iska jiri jiro negative. Qur-aanka Ilaahay isku akhriya. Waxa waa il jini il insi, fitamiin ma leh, dawo ma leh, qur-aanka u daawo ah. Qur-aanka wax badan oo daawo u yahay oon lasoo koobi karin. Ilaahay baa garanayo goor ilmo la dhalaayo. Hase yeeshee aad waxaan u danaynaynaa inaa caafimaad hesho, inaa farxad hesho. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha layiri. Marka waxaa cunto unbaa dhiiggaaga raacayo. Maanta haddaad wax aan wanaagsanayn aad cabtana, dhiiggaagay raacaan. Haddaad waxaan wanaagsanayn cuntana, dhiiggaagay raacaan. Marka dhiigga in la filtareeyo way fiican tahay oo nafaqo badan la qaato, si markaas hormoonku uu isku dheelitiro, caafimaadka jirka isku dheelitiraan. Marka waanooyinkan waxaa idinkugu soo gudbinaa Ilaahay idinkiisa inaa xisaabtantaan. Aniga qof walba gooni uma wareysan karo. Xataa waxaa jira dad badan oo si gaara inaan ula shaqeeyo daneynayo oo aan isweynay waqtiga adduunka kala bedelan. Haddaan brograamkan oo kale ka shaqeynayo, cidna lama hadli karo. Haddaan gabdhaha qaar oo aan la shaqeeyo nafaqooyinka u diyaarinayo, ma idinla hadli karo. Dadka wactamaa lama hadli karo. Nafaqooyinaan hadda caawa diyaariyey oon usii gudbinayaa gabdhihii aan la shaqeeyey. Hadday farta saaraan ay kor tagayaan dhanka Amazonka, hadday gataanna ay bilaabi doonaan cunisteeda Ilaahay idankiisa. Waxaa howsha dabiibka saa loogu fududeeyey in maaragta dad badan nafaqadu ay gaarto. Nafaqada weliba midda aniga aan idiin xulay oo aan ku tabaayay inuu fertilityga u fiican yahay, ama dadka ajnabiga ah oo la shaqeeyay ay cuneen, ama Soomaalida ay cabeen, ay quuteen oo Ilaahay uu la garab galay. Waxa aan kuu tilmaamaa, waxaad taqaanid haddaad tahay ama waxaad taqaano hadday tahay, waa kuu sahal, horaad ka doonani. Laakiin waxaadan hore u arag hadday tahay, way fiicnaan lahayd inaad iskor joojido oo taabato oo dalbato oo laguu keeno, dabadeedna aad cunnimadeedii aad bilowdo. Haddii shax ahaan loo karsanaa, haddii quraac ahaan loo cunaa, haddii cuntooyinka lagu kor darsanaa, haddii qada ahaan iyo casho ahaan loo qaadanaa, hadday tahay xataa wax la mamarsanaa, wixii inaad markiiba gacanta ku dhigi karto. Marka dadka ballanta dhigana waa dad dhahay aniga wixii kala fahmi waayey, gacanta iga qabo, adiga igu duw, ii adeeg, ii soo dir, aniguna aan dalbado, aan raadsado. Marka ka raalli ahaado qof walbe haddaanan saas u qancin karin oo intii ballanta dhigatay aan la dadaali karo, aan la tacaali karo. Adigana intaad dhageysatid isdabar.
Meeshan waa meel waano, waa meesha dabiibka weliba layska waaninayo nafaqooyinka. Haddaa ku cusubtahay, soo dhawo, welcome. Anigu waxaan kula jeclahay inaad Ilaahay idankiisa wax isla markiiba isbedel aad aragto, aad cunto, ood cabto, ood quudato. Hormoonka haddii cilad lagu sheego, lama dhihin dawo leh ha lagu xaliyo. Inta badan wuxuu iyo xalismaa ama uu dheelitirmaa markaad cunadaada bedesho, markaad fikradahaada bedesho, markaad bilowdo inaad relax noqoto ood maaragta isdejiso, oodan waxna pressure aadan isku saarin. Inta badan waxaa la yidhaha hormoonka kacsan waxaa dejiyo fitamiinaad loogu talagalay iyo cunno yaroo wanaagsan oo fitamiin wadato, iyo qofkoo hurdo ka dhargo, iyo qofkoo farxad dareemo. Hormoon zaa'id u kacay oo dhaqaatiirtiiba ay ka yaabeen oo menopause madaxa geliyey aa isla markiiba israjisgareeyey, wada 6 bilood gudahooda kusoo noqda levelkii laga rabay. Maxaa keenay? Qado, quraacasha qurux badan oon laga kala goynaynin oo on time waqtigeeda lagu siinayo, hurdo wanaagsan oo 8 saac ilaa 9 saac maalin walba ah, tallaabo qaadka dhiigga jirka kuu wareegayo, qalbigoo nadiif oo faraxsan, wixii iswada leh, Qur-aanka Ilaahay oo si joogtaa layskugu aqriyo. Qofku waxaaba laga yaabaa 20 sano meeloo cimri degdegay oo menopause madaxa la galay, isla markiiba gadaal inuu uga noqdo. Marka sirta waanada ku jirta waxay tahay in adigii wax lagu fahansiiyo, in lagu yidhaha qanaaco qalbiga ka fiiri, Ilaahay talada u daa, cuno wanaagsan doono, noocyada la cunaayo ee isbeshelka ee Soomaali aqoonin ama aanan joogto u cunin u cun, qaado dhir fiican. Waxyaabo badanoo waxaa jira cuntadii qooshanba lagu daro ee dabiibka laga helo. Mar haddaa si u fiirisid waa wax badan, laakiin dad waxaa jiro si toosa arrimahaas u qaato oo xataa beebi isku diyaarinaynin. Waayo waxay kala jeedaan inuu maqaarka korkooda u qurux badnaado, inaynan cimri degdegin oo hormoonka ka xumaanin, dareemaadka qofka qoyskaa laga rabo ama xaaska inayna dhammaanin. Qofka dumara markuu nafaqadu ka dhammaato, cillado kalaa ku dhaco, jirkoo xanuuno, lafahoo xanuuno, hurdadoo qalqasho, xasuustoo cilladu ku dhacdo, gabow ka muuqdo, dareenkoo ka yaraado, hoostoo qalasho, infection jirka dhinac walba ama afka ama macdanta kusoo noqnoqdo, caraf fara badan oo kasoo boodo, cadibaad badanaa la dareemaa markuu hormoonku dhammaado. Waa wixii dhammaayo maaragtay firfircoonidaadii noloshaada Ilaahay ka sakow sahlayay ama kuu maaragtay suurto gelinaya. Ninka raggaana markay saasoo kale nafaqadu ka dhammaato, wax badanaa laga dareemaa: madax xanuun, diiqad, asoon hadalka qaadi karin, asigoo howlgabyo badan oo ila garaa ku dhacday, qofkoo tabar yareeyo, qofkoo is yiraahdo maxaa iga qaldan, I mean, there is something's wrong. Waayo markaa yareed fagfagtaadaa badneed, energygaagaa badnaa, tabartaadaa badneed, boodboodkaagaa badnaa, laakiin markaa soo yara weynaato wixii waxaa umaleysaa inay dabeylihii kaa qaadeen aad u muddaa. Marka qof walba wuxuu cunuu ciidamiya inta kuma taalo. Programkan wuxuu dadka ka caawiyaa qeybtiisa private-ka ah inaad barato nafaqada, inaad raadsato nafaqada, inaad cunto nafaqada iyo inaad micnaha fahanto. Aaday u qalbi degaan dadka markay micnaha dabiibka fahmaan, waayo cidu wax kuuma hayso, laakiin waanooyinkan oo kale la dhageystaa si markaasay ta adiguna aadan naftaada meel cidla adoon waxba fahansaneyn waqtiga kaaga dhumin, cidnana aadan u eedin. Marka haddaad already isbaartayna waaba isbaarte, haddii kalena mar kale si hufan oo hagaagsan isku baar. Caafimaadka oo dhan hala baaro. Qof walboo dabiibka jecelo ama ku jir already ama ha ku jirin, caafimaadka oo dhan Ilaahay idankiisa hadday kuu suurtagal tahay baar. Waayo dhakhtarka aan aad ku leehaba qarashow rabaa, waqtiyou rabaa, kalsooniyou rabaa. Dadku mararka qaar kalsooni kuma qabaan caafimaadka, way ka baqanaan. Maalin kastaan furaa message lay leeyahay: dhakhtarkii waan ka baqanaa, armuu ii dayriyaa, maanta siyaabo badanaan maaragtay ay iiga dabacsan tahay nolosha, dayro kama bixi karo iyo damqasho kale. Marka maalintaa diyaarka tahay oo isku kalsoon tahay, adoonta waqti iska dhumin, maanta berri, maanta berri isi soo baar. Markaana baar caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar labadaba. Ku hormar caafimaadka guud sida macaanka, kolestaroolka, dhiig karka, lafa xanuunka, arthritis-ka, cillado badan iska baar. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Marka caafimaadka guud ku guuleysatid ama cillad jirta ay soo baxdo, kabacdi fertilityga baar. Waxaa baartaa haddaad gabar tahay ugxaantaada baar, Thyroidkaaga baar, beerkaaga baar, prolactinka baar, levelada hormoonka baar, waxqabadka xibinta taranka ee raximka baar, sida ovaryaha, tubooyinka gudaha raximka, kulli baar. Markaas kabacdi waxaa kuu soo baxaysa hadday wax soo baxaan, ukunta maxaa ka qaldan, biyaha soojka maxaa ka qaldan, wixii qaldanaa soo baxaayo. Hadday ukuntaada daciif tahay, dee ukuntaada xoogga la saaraa baaristeeda. Hadday biyaha soojkaaga daciif yihiin, ayagaa xoogga la saaraa baaristooda. Marka xaaladda waa taasaa. Waxaa laga yaabaa inaad si sahla ku fahantid micnahaaga. Wixii daciifa hadday soo baxaan, aad nafaqada u roon daydayato, micnaha aa fahanto, fitamiinaad toosa aa qaadato. Laakiin fadlan ku talagal, kharash waa kaa baxaa. Waxa kaloo kaa xigoo kaa baxaa waa waqti. Waxa saddexaad waa farxad iyo dhiirigelin. Hadda waxaan ku wado waa waano, waxaan kugu dhiirigelinaa inuuna waqtiga maanta berri kaaga dhammaanin. Xoolo waa la helaa anytime, aa xoolo la helaa, laakiin waqtiga markuu dhammaado waqti lama helo anytime. Maanta haddaad 50kii fadhiisato, laga yaabay inaad ilmo dambe oo sheeg sheegtaa hadalkeeda aa iska dhigto. Inkastoo lagu yidhi ha ka quusanin ilaa 55 ilaa 60, 65 ee caadadu gabadhu ka tagtaa. Ka hor hadday kaa tagto ama kugu baaqato, maybe nafaqa darray la baaqate. Laakiin maxaa 50 jirba aad la aamusaysaa? Waa la khajilaa, waa laga xishoodaa. Waxaana u xishoonaysaa waan weynaaday, yaa wax ila qabanaa Ilaahay ka sakow. Xataa waxba laguma fahansii kara markuu qofku weynaado. Gabdhuhu waxay samaystaan masaaj ama duugduugis, toobis, dabaala. Waxay kalay samaystaan cunno fiicanay qaataan, maraqyo badanay qaataan, fitamiinaaday qaataan, shaaxyo badanay qaataan. Xibin walba blood flow baa loo raadiya ama dhiigga jirka oo dhaqaaqo. Informationa intaa la daydayayaa. Maalin walba gabdhaha reer Dabiib hal shay hadday fahmaan waa qanacsan yihiin. Jazaakallaahi taagan yihiin. Maanta kelmadan waa igu cusbeed ama nafaqadan waa igu cusbeed, dhexdaa u wada xiran. Marka haddaad saas samaysato waa dhargi, waxbaa lagu fahansii karaa, farxadaa dareemee. Mar kastana hadalku ha ku biyo shubto, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Waxaan wadno waa dadaal, dabiib iyo dadaal. Ilaahay idiin suurtageliyo. Aniga maamuwaano waa qofkaan aqoon gooni ii lahayn, dadkan kala shaqeeya isla tacaalkooda iyo dhiirigelintooda, ama si guud ama si gaar. Janalada aan joogana way badan yihiin. Maamuwaanaan joogaa, intaan joogaa oo dabiib iyo dadaal ah, dumarka Soomaaliyeed, qurxinta iyo meelo kaloo fara badan oo isla YouTube-ka ah. Haddaa ka hesha brograamka, fadlan suulka kor ugu taag. Haddaa nagu cusubtaana la joog brograamada, waanooyinka, nafaqooyinka, insha Allah nagala qayb qaado. Hayehe, haddaad awoodid ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa ku mahadsantiin haddaa brograamkan dhageysatay ama waanadan dhageysatay ama naftaada wax cusub aad u fahantay ama dadkii hore aad tahay. Insha Allahu kheyr. Waa inooyo topiga kale. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.